Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha inaga soo gaadhay habeenka nicaawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishinkana waxaa kamid ah guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta ee Middle East Corporation, ahna maalgeliyaha mashruuca lagu dhisayo kaabadayda isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta iyo dhismaha magaalada Madiinata Annuur, Sheekh Taariq Maxamed Banladan ayaa maanta soo gaadhay dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sheekh Taarika Maxamed Banladan ayaa maanta kala socday heshiis ku saabsan hirgelinta mashaariicdaasi. Xogayaha howlfulinta ee guddiga dhaqaalaha Afrika, Cabdiweli Janet, ayaa maanta isna soo gaadhay dalka. Warmutiyada kasoo baxay golaha sare islaamiga ee Jabuuti ayaa lagu cambaareeyey fadeexadihii baryahan dambe ay wadeen qaar ka mid a jaraa-idyadii kasoo baxa dalka Denmark. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Turkiga ayaa weli kusii guda jira howlgallada ay ku ekeenayaan jabhadda Kurdiyiinta PKK ee fadhigoogu yahay waqooyiga dalka Ciraaq. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta Middle East Corporation, ahna maalgeliyaha mashruuca lagu dhisayo kaabadaydu isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta iyo dhismaha magaalada Madiinata Annuur, Sheekh Taarika Maxamed Banladan ayaa maanta soo gaadhay dalka. Guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta Middle East Corporation, ahna maalgeliyaha mashruuca lagu hirgelinayo dhismaha kaabadaydu isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta, Sheekh Taarika Maxamed Banladan ayaa maanta soo gaadhay dalka. Sheekh Taarika Maxamed Banladan waxaa gegada dayuuradaha ee caalamiga ee Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka garsoorka Maxamed Barkhad Cabdilaahi, waxaana wehelinaya Sheekh Taarik wafdi ka kooban 9 qof. Waxaana Jabuuti u yimid si madaxda dalka uu la seexdo mashruuca lagu dhisayo boondada iyadoo isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta iyo weliba dhismaha magaalada Madiinata Annuur oo laga hirgelin doono waqooyiga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti Sheekh Taarek Maxamed Banladan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka ku qaabilay qasriga madaxtooyada maalgeliyaha mashruuca lagu dhisayo boondada iyadoo isku xidhi doonta Jabuuti iyo maanta, Sheekh Taarek Maxamed Banladan. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sheekh Taarek Banladan waxa ay ka wada xaajoodeen mashruuca lagu dhisayo boondada iyadoo isku xidhi doonta Jabuuti iyo maanta iyo magaalada Madiinata Nuur. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta ee Middle East Corporation, Sheekh Taarek Maxamed Banladan, waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka arrimaha madaxtooyada Cosmaan Axmed Muuse, wasiirka garsoorka Maxamed Barkhad Cabdilaahi, madaxa xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Ataani iyo xogayaha guud ee xukuumadda Jabuuti Maxamed Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta ee Middle Eastern Corporation, ahna maalgeliyaha mashruuca lagu dhisayo boondadeedu isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta iyo dhismaha magaalada Madiinata Annuur, Sheekh Taarek Maxamed Caawada Banladan ayaa kala seexday heshiis ku saabsan hirgelinta mashaariicdaasi. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha shirkadda maalgelinta Middle East Corporation, Mr Taarek Maxamed Cawada Banladan ayaa maanta qalin ku kala duugtay heshiis ku saabsan hirgelinta mashruuca lagu dhisayo kaabadaydu isku xidhi doonta Jabuuti iyo maanta iyo magaalada Madiinata Annuur oo laga dhisi doono waqooyiga dalka. Waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in si wadajira u hirgelin doonaan mashruucaasi. Mashruucaasi waa mid u asmixi doono Jabuuti in ay ka faa'iidaysato dhaqdhaqaaqyo ganacsiga si u soo jiidato maalgeliyaasha shisheeye una yegleelto qorshe lagu aasaasayo shaqooyin kala duwan. Jabuuti waxa ay u ogolaan doontaa shirkadaasi goob bannaan oo dhan 600 oo kilomitir kare iyo xeeb dhan 40 kilomitir, waxaana mashaariicdaasi oo dhan kasoo bixi doonaan shaqooyin badan oo ilaa 100,000 oo qof iyagu ay ka faa'iidaysan doonaan. Shirkadaasi waxa iyadoo ay soo bandhigi doontaa qorshe iyo jadwal ku saabsan barnaamijka maalgelinta oo la xidhiidha mashruucaasi. Heshiiskani waxauu ka marakacaya hadafyada u qeexan xukuumadda Jabuuti ee ku salaysan in Jabuuti ay noqoto goobta dhaqaalaha ee degmada iyo weliba Adduunka. Kadib saxeexa heshiiskaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Master Tarek waxaa loo bandhigay sawiro iyagoo tilmaamaya qaabka dhismaha kaabadaasi iyo weliba magaalada Madiinata Annuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta ee Middle East Corporation ahna maalgeliyaha mashruuca lagu hirgelin dhismaha kaabadeeda isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta, Master Tarik Maxamed Ben Laden ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi oo saaka lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Waxaana u joogay oo ka qayb qaatay madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geele, guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta Sheekh Tarik Maxamed Ben Laden, xubno ka tirsan xukuumadda iyo suxufiyiin ka socda maqalka iyo muuqaalka Jabuuti iyo caalamkaba. Khibiir ayaa halkaasi kusoo bandhigay qaabka dhismaha boondada isku xidhaysa Jabuuti iyo Yamanta iyo dhismaha magaalada Madiinata Annuur. Boondadaasi waxaa dherarkeegu dhan yahay 28.5 kilomitr. Qaybta ugu horeysa waa mid laga dhisi doono boondad 3.5 kilomitira oo iyadoo isku xirta Jabuuti ilaa iyo jasiiradda Brem, iyo mid 4 kilomitr iyadoo isku xiri doonta ilaa iyo Babal Amanda. Qaybta labaad oo ah ta ugu muhiimsan waa mid laga dhisi doono boondada dherarkeegu uu dhan yahay 21.5 kilomitr, iyadoo isku xidhi doonta Jabuuti ilaa iyo Yamanta. Howlaha dhismaha lagu hirgelinayo boondada iyadoo isku xidhi doonta Jabuuti iyo Yamanta iyo weliba dhismaha magaalada Madiinata Annuur waxay socon doonaan ilaa 9 sannadood hadduu Eeba raali ka noqdo. Kadibna maalqabeenka u dhashay Sacuudi Carabiya Master Tarik Maxamed Ben Laden waxaa shir saxaafada uu qabtay suxufiyiinta maqalka iyo muuqaalka Jabuuti iyo kuwa caalamkaba. Shir saxaafadeedkaasi oo ka dhacay hoteelka caalamiga Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti waxaa iyagu u joogay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana madasha kusoo dhaweeyey Sheekh Tarik Maxamed Ben Laden wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wariye Xuseen Barre Aadan oo ka qayb qaatay shir saxaafadeedkaasi ay noo faahfaahiyo qaabkii uu dhacay shir saxaafadeedkaasi.
Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa sheegay sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti usoo dhaweyneyso mashruuca dhismaha magaalada cusub ee Madiinata Nuur. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sayid Taariq bin Laden oo isagu fikradda mashruucani hindisay oo maalgelinaya, waxaana uu tilmaamay in ujeedada ka dambeysa dhismaha magaalada Alnuur iyo biriijka isku xidhaya Yaman iyo Jabuuti ay tahay yaraynta baahida iyo la dagaalanka saboolnimada iyo weliba abuurista fursado shaqo, kuwaasi oo kasoo baxaya warshadaha iyo mashaariicda ka dhaqaaqi doona isku xidhka ganacsi ee Afrika iyo caalamka. Mar wax laga weydiiyey Taariq bin Laden waxyaabaha ku dhiirigeliyey inuu Jabuuti ka hirgeliyo mashruucani, waxa uu tilmaamay inuu arkay kasukow goobta istaraatiijiga ee Jabuuti ku taalo dhiirigelinta uu ka helay xukuumadda Jabuuti ee uu hormoodka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu heegan ugu jira la dagaalanka saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo uu xusay in soo dhoweyntii uu ka helay dadka ummadda reer Jabuuti ay tusaale u tahay sida ummadda dalkani ay u tahay ummad ku fiican soo dhoweynta iyo martigelinta. Waxaa kaloo uu xusay Taariq bin Laden mar wax laga weydiiyey goorta mashruucani la dhaqaajinayo, waxa uu tilmaamay in iminka gacanta lagu hayo diraasaadka la xidhiidha dhismaha Madiinata Nuur, isagoo tilmaamay inuu rajaynayo in lasoo gabagabeeyo sanadkani gudihiisa si loo gudagalo dhismaha magaalada, taasi oo ay ku xigi doonto kaabadda isku xidhaysa Yaman iyo Jabuuti. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay Taariq bin Laden maalgeliyayaasha caalamka, gaar ahaana kuwa u dhashay caalamka Carabtu, inay ka faa'iidaystaan furfurnaanta dhaqaale iyo fursadaha maalgelinta ee Jabuuti ka jira. Waxaa xusid mudan in magaalada Alnuur ay ka kooban tahay laba qaybood oo qayb Yaman ku taalo, qaybna ay Jabuuti ku taalo, taasi oo ku bixi doonto dhinaca Jabuuti ilaa 50 milyaar oo doolarka Maraykanka ah.
Wararkeena kadib, daawadayaal, waxaad la socon doontaan barnaamij gaar ah ku saabsan heshiiskii iyo weliba shirkii jaraa-ida uu ku qabtay guddoomiyaha shirkadda qaabilsan maalgelinta Middle East Corporation ahna maalgeliyaha mashruuca lagu dhisayo boondadeedu isku xidhi doonta Jabuuti iyo Manta iyo dhismaha magaalada Madiinata Nuur, Sheekh Tarik Maxamed Ben Laden, hotelka Kempinski Palace. Waana wararka xagga telefishinka kadib. Xogayaha howlfulinta ee guddiga dhaqaalaha ee Africa, Master Cabdiweli Janet, ayaa maanta soo gaadhay dalka. Master Cabdiweli Janet waxaa madaarka caalamiga ee Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rafqi Cabdulqaadir Baamaqrama iyo wakiilka PNUD u jooga Jabuuti. Xogayaha howlfulinta ee guddigaasi waxaa wehelinay wafdi ballaan oo ka tirsan xubnaha guddigaasi. Waraysi gaaban oo idaacadda Jabuuti ay la yeelatay waxa uu sheegay in Jabuuti u yimid si uu u kobciyo dhaqaalaha una ansixiyo Qorshayaasha waxqabadka. Waxaana uu ka qayb qaadan doonaa Mr Cabdiweli fadhiga qaran ee ganacsiga oo maalinka Britole ka furmi doona Jabuuti, waxaana intuu joogo dalka uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Howlaha dib lagu dhisayo wadada qaran ee isku xidha wadada qaran ee koowaad ayaa si wanaagsan u socota. Howlaha dhismahaasi waa mida ka socota wadada qaran ee koowaad oo ah wadada iyadoo isku xidha caasimada Jabuuti ee gobolada dalka gudihiisa. Mashruucani waxaa qiyaastiisu ay dhan tahay 74 kilomitr, waa mid ka socota degmada Scoter iyo laamiga Carta oo dhan 39 kilomitr 400. Kharashka ugu horeeya mashruucaasi waxa uu dhan yahay 6 milyaar 400 oo milyan oo faranka Jabuutiya, waxaana la hirgashay durba 5 kilomitr. Qaybta labaad ee mashruucaasi waa mid ka bilaami doono Scoter ilaa iyo Galile oo dhan 35 kilomitr. Kharashka lagu hirgelinaya waa 2 milyaar 750 malyan oo faranka Jabuutiya. Howlaha dhismahaasi waxaa gacanta ku haysaa shirkadda Colas Cosmes, waxaana ay bilaabeen 1dii bisha Novembar ee sanadkii 2007dii, waxaana ay dhammaan doonaan howlahaasi 30ka bisha Oktoobar ee sanadka 2009ka. Waxaana sidoo kale dhisi doonaa boodada lagu miisaami doono baabuurta culus iyo iskorodooyinka iyagu adeegsada wadadaasi, waxaana laga hirgelin doonaa BK 20. Dib u dhiska wadadaasi waxay qeyba ka tahay siyaasadda madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ku wajahan xagga gaadiidka. Warmurtiyada kasoo baxaya golaha sare islaamiga ee Jabuuti ayaa maanta lagu cambaareeyey fadeexadihii baryahan dambe ay wadeen qaar kamid a jaraa'idadii oo kasoo baxa dalka Denmark. Golaha sare islaamiga ee Jabuuti waxa uu murtiyeedkiisa ku shaaciyey in sawir gacmeedadii lagu fadeexday nabigeena suuban Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen kuwo lagu daandaansanayo beesha muslimka ee ku nool daafaha adduunka, waana kuwo kasoo horjeeda ayaa weli oona ka xun horumarka islaamku gaadhay. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu tibaxay nimanka reer galbeedku hadda ay ogaadeen in diinta islaamku ay tahay diin ka shaqaysa walaalnimada, sinaanta iyo weliba cadaaladda. Golaha sare islaamiga ee Jabuuti waxa uu ku qeexay warmurtiyeedkiisa in mar kale uu ka xumaaday oo uu cambaareynayo tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen qaar ka mida jaraa'idadii uu kasoo baxaa dalka Denmark. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Turkiga ayaa sii wada howlgallada ay ku ekeenayaan jabhadda Kurdiyiinta ee PKK ee fadhigoogu yahay waqooyiga dalka Ciraaq.
Burburka ka dhashay weerarada ay ciidamada Turkigu kusoo qaadeen waqooyiga Ciraaq ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka ku nool dhulkaasi oo Kurdiyiin u badan. Weerarada dhinaca cirka ah ayaa ah kuwa ugu daran ee ay dadka dhulkaasi ku nool ay aadka uga cabanayaan. Dagaalkani oo socda 4 maalmood ayaa dowladda Turkigu waxa ay ka gaabsanaysaa in ay shaaca ka qaado tirada ciidamadeeda ku sugan gudaha Ciraaq. Hase haatee khubaradu waxa ay saadaalinayaan in tirada ay u dhaxayso 3000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Dagaaladani u dambeeyey ayaa waxaa ku dhintay, sida la sheegay, 7 askari oo Turkiya iyo 20 ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee PKK loo yaqaano. Kurdiyiinta ayaa ku eedeynaya in Maraykanku taageero xukuumadda Turkiga oo uu siiyo xog dheeraada iyo weliba adeegyo kale. Hase haatee xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka oo booqasho ku maraya dhulka ama dalka Australia ayaa sheegay in Turkiya aanay xal ku gaari karin xoog ay u adeegsato Kurdiyiinta ku sugan waqooyiga Ciraaq.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warwixii dalka iyo adduweynahaba idinka soo gaadhay xagga telefishinka oo habeenkani caawa igala qayb qaatay wariye Xuseen Bare Aadan. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkani caawa xagga sawirada iyo maqalkaba inoo daadahani. Intaa dib u kulmi doona daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo waliba aalada internetka, dhammaantiin waxaan iga teganaa aweys waxaana wanaagsan.